Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo isku diyaarinaysa dagaal difaac ballaadhan oo ay kaga hortegaysa cadowgeeda kala duwan ee iskugu jira dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo dowladaha garabka saaraya ay ka midka yihiin Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti, iyo garbaha ay ku duulayaan ee kooxaha argagixisada Al-Shabaabka iyo huwanta Sool iyo markaasi goobaha kale ee Sanaag hadda ka howlgalaya. Somaliland oo saaxiibadeeda hadda iyaguna ay la shaqaynayaan dalka Taiwan oo soo tababaray saraakiil ciidan oo ku soo takhasusay ku howlgelidda nidaamka tiknolojiyadda cusub, gaar ahaan lagu soo tababaray hubka casriga ah ay ka mid yihiin gantaalaha jabaqdooda ka dheereeya ee hypersonic ah ee loo yaqaano Hsiung Feng 3, kuwaasi oo lidka maraakiibta ah oo digaandigaha ka dhiga markaasi maraakiibta dagaalka, iyaga oo weliba ay jabaqdoodana ka dheereynayaan oo sida loo qabtaa ama looga hortaga ay adag tahay, iyo sida oo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka casriga ah ee kala duwan iyo tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dagaal iyo difaac ee Taiwan oo markaasi ay ku taageertay saaxiibkeeda Somaliland oo hadday saraakiil cusub iyo ciidan cusub usoo tababartay iyo hubkii oo la soo dejiyey oo hadda la tijaabinayo, cadowga Somalilandna lacagta lagu marinayo. Waxaa kaloon idiin hayaa sidoo kale Etoobiya iyaduna injineero soo tababartay, iyaguna ku takhasusay dhinaca tiknolojiyadda kala duwan iyo markaasi hubka casriga ah oo teknolojigaas Etoobiya laftirkeedu ay uga faa'iideynayso Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo hub casriga kasoo iibsatay dhinaca iyo dowladda Etoobiya, kaasoo Wajaale kasoo gudbay. Somaliland oo hadda isku diyaarinaysa difaac ballaadhan oo ay ku difaacayso xuduudaheeda iyo qarannimadeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta gaadhay furimaha hore ee dagaal ee markaasi gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog, halkaasoo fadhiisinka ciidamada qaranka, halkan oo kaga dhawaaqay dagaal adag oo markaasi lagu difaacayo qarannimada Somaliland iyo in markaa xuduudihii Somaliland la gaadhayo. Sida oo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka, sareeya Gaas Nuux Taani, oo u sheegay madaxweynaha halkaasina kaga dhawaaqay in ay isku diyaarinayaan oo ay ku jiraan diyaargarowgii sidii xuduudihii markaasi wadanka Somaliland loo sugi lahaa oo loo gaadhi lahaa, dibna loogu noqon lahaa ilaa iyo Yoocada. Waxaa kaloo ku soo qaadanana cadowgii Somaliland oo iyaguna hadda ay markaasi kabashkabashtoodii ay badatay markay arkeen Somaliland oo aan dheg jalaqu siinaynin hanjabaadihii kala duwanaa ee Masar iyo Turkiga iyo cadowga kala duwan ee Qatar oo iyaduna lacagta markaa ku taageeraysa ay hawada soo marinayeen, ay lahaayeen Somaliland baan baabinaynaa, kaasi oo madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh uu jiidayey nimankaasi oo lahaa kaalaya xoog igula qabta Somaliland way isdhiibaysaaye. Halkii ay ka filayeen cadowga Somaliland inay isdhiibto ayaa hadda ay sii energy qaadatayba Somaliland, una diyaargaloobeen difaac adag oo markaasi ay dowladda iyo marka ciidanka qaranka Somaliland, shacab iyo cid walba ay hadda diyaar u tahay in ay difaacaan qarannimada iyo jiritaanka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Somaliland ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa laba howlood oo waaweyn, kuwaasi oo markaa saameyntooda leh, kharashkooga iyo markaasi dee energy badanna u baahan, taasi oo ah doorashadii markaa madaxtinimada oo hadda markaa ay dhowr bilood oo keliya naga harsan tahay, iyo dhinaca kale difaacii qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan dee magaalada Oog iyo sidoo kale magaalada Caynaba sii maray, halkaana khudbado kala duwan ka jeediyey, waxuu wacad ku maray in markaasi Somaliland ay labadaba gelayso. Wadanku difaacna wuu gelayaa, xuduudihiisana waa la gaadhayaa, cadowga kala duwan ee huwan iyo huwan kalkaal leh ee markaas Somaliland kusoo duuleen lacagtaa la marinayaa. Dhinaca kale doorashadii madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland waa la qabanaya, labaduba biyo kama dhibcaan buu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay labada waqtigii loogu talagalay in la hirgelinayo. Haddaba sidaynu ognahay, Somaliland awal keliyata huwan unbay la dagaalamaysay, laakiinse kuwii dabada ka riixayay ee wejiga qarsanayay ee markaasi huwanta.
Barikaabayey ama markaasi barisaarayay ee taageerada siinayay ayaa hadda godadkoodii ka soo baxay, kuwaasi oo kow ka tahay dowladda Masar iyo markaa dowladda Turkiga. Sida oo kale Qatar ayaa iyaduna markaa banaanka iskeentay. Waxaana jira shir hadda markaasi Qatar ka socda, kaasoo dowladaha waaweyn iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay shir ku leeyihiin. Waxaa loogu tashanayaa markaasi sidii qarannimada Somaliland cagta loo marin lahaa, oo waxaa la yidhi Somaliland sharci ahaan way naga guulaysatay bay yidhaahdeen. Maxkamaddii caalamiga ahayd iyo Qaramadii Midoobay midna cid qabanaysaa ma jirto, waayo sharciyan, legally, Somaliland way jirtaa. Marka la eego formality-ga iyo moogtahay buuq samaysashada ayuunbay markaa had iyo jeer lagu qariyaa oo la yidhahdaa Somaliland aqoonsi bay u baahan tahay, laakiin sharciyan marka la legally, haddii maxkamadda caalamiga lasla tago xitaa, Somaliland way qaran jira oo markaa xuduudihiisa sugan yahay, sharcigii iyo markaa madax banaanida ku qaadatana haysata. Markaa lagama gari helayo. Taa waxay tuseen bedelkeeda in cudud military lagu qabto. Waxaana hadda markaasi durtoo banaanka iskantay Masar oo tiri waa soo weeraraya Somaliland. Haddaba Somaliland iyadu dhulka ismay dhigin, saaxiibadeedii caalamigaha markaasi ay lahaydna way intaaba iyaduna diyaargaroobay ku jirtay. Hamoodina 6dii bilood ama 8dii bilood ugu dambeysay ee heshiiska MOU socday, dee Somaliland inay dhulkaas dhigtay hamoodina, iska fadhiday ama la iska qaylaya hamoodina. Qaar baa la iska qaylaya ama waa la iska fadhiyo, inkastoo dowladdan Muuse Bixi malaha cid qaysho aanay lahayn oo dadka aan qaylin baa ku badan ee moogtahay. Marka dee ninka qayla hadda waa nin soo jeeda, ogow, kaan qaylin baa la yara dhaliyaa, la iska fadhiyaa. Ado calaa kulli xaal kaftan iga ahaatee, xukuumadda Somaliland may fadhiyin meeluune, inta iyaduna dhaqdhaqaaq ayay waday. Dhaqdhaqaaqay wadayna waxaa ka mid ah markaasi saaxiibadeeda caalamka ayay dhaqdhaqaajisay. Taiwan baa ugu horeysa, saraakiil ciidan oo kala duwan iyo ciidamada marka ku dagaalama hubka casriga iyo technologyga la jaan qaadaya ayaa lainoo soo tababarayey. Waxaana akademiyadda ugu sareysa ciidamada dalkaasi Taiwan ka qalinjibiyey markaa saraakiil ciidan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo lagu soo tababaray technology ugu dambeeyey iyo nidaamka casriga, kaasoo kamid ah diyaaradaha drones-ka iyo gantaalaha jabaqda ka dheereeya ee hypersonic ah ee Hsiong Feng 3 la yidhaahdo, ee Chinesku jaqaaq kaga siiyey ee ay dhagaha ka taageen in markaasi markastoo China isku daydo inay Taiwan xoog ku qabsato, waa gantaala ay Taiwan ku rido. Waxaa loogu talagalay waa anti-ship, maraakiibta ayay markaasi lidka maraakiibta weeyaan, waxaanay ka dheereeyaan jabaqdooda, waa hypersonic gantaalahaasi iyo moogtahay diyaaradaha drones-ka iyo hubkii ugu dambeeyey casriga ee Taiwan ay samayso, oo dee la mid ah ka Chineska, kamaba sarreeyaba xitaa, oo tiknolojiyadii Maraykanka xitaa meesha ku dhex jirtay layne, ayaa markaa saaxiibadooda Somaliland iyaguna hadda ay ugu deeqeen oo markaasi ay ku caawiyeen. Ciidana way noo soo tababareen. Akademiyadda ugu sarreysa Taiwan baana markii saraakiishaasi ka soo baxeen. Waxaana Taiwan hadda ay muujinaysaa inay garab taagan tahay saaxiibkeeda Somaliland, oo cid kasta oo kusoo duushana markaasi ay difaaca qarannimada kala qayb qaadanayso. Dufcaddii ugu horreysa hadday soo qalin jebisay. Waxaana markaasi hadda la sheegay xitaa hubkii casriga ee Taiwan sameynaysana wiina soo gaadhay, waa la rakibay. Anti-ships, kuwa maraakiibta moogta, lidka maraakiibta iyo marka diyaaradaha kale drones-ka ee casriga ah, kulli gacanta ayaynu ku haysanaa. Sida oo kale waxaa jira markaa ila waxaasoo dhan waxaynu sheegaynaa ee loo qarin laayay waxa weeyaan Masar waa tan bacbaclaynaysa ee moogta dhoolatuska inagu samaynaysa ee leedahay waan idin gubaya, waan idin baabiinaya. Inaguna wixii awoodaynu haysano waynu sheegaynaa. Waxaana la tusayaa markaasi in haddii hal markab oo markaasi Masaariya ay soo kusoo dhawaadaan xuduudaha badeed ee Somaliland, in gebigooda la gubayo, oo markaa la haysto gantaalaha jabaqdooda ka dheereeya ee aanay iska qaban karin ayay hadda haysataa Somaliland, oo markaasi ay isku difaacaysaa, dhulkana isma dhigayso. Sida oo kale Turkiga oo laftarkiisa sida technology baad haysataa, waxaa loo sheegaya in teknolojiyadii casriga ahayd ee markaasi anti drones-ka xitaa inay Somaliland haysato, waa hubka lidka diyaaradaha drones-ka. Wax kasta oo istiraahid Bayraktar inuu la soo cararayo, waxa weeyaan Somaliland lagagama baqajin karo. Wax kastana markaasi waa babac dhigaysa qarannimadeeda iyo markaasi difaaca dadkeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheeda waa biyo kama dhibcaan. Weligeed yaa la dhaqan umaanaan lahayn isdhiibno oo markaasi aynu isku dhiibno cadow kala duwan, ilaa iyo markaa madaxa haddii laydi jarayo mijaha meermeersha baa layidhi. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ay markaasi Somaliland ku caanamaashay ka awow ka awow inaanay isdullaynin oo ay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba, ciddii kusoo gardarootana ay markaasi iska qabato ayaa ka go'an. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana hadaladiisa ka mid ahayd inaan weligeena aynaan ahayn dad markaasi foorarsada oo madaxa hoos u dhiga. Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa kaloo sheegay in xuduudaha Somalilandna la tegayo, doorashadana waa la gelaya, labadaba way wada dhacayaan. Cadowgii markaasi meelaha soo humbahumbeynayana waxa uu shaaca uga qaaday Madaxweyne Biixi in cagta la marin doono oo aanay u soo dhowaan karin ciidda iyo dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna ay ka go'an tahay ilaa ka ugu dambeeya ku dhimanayo inay markaasi dadkooga iyo dalkooga difaacaan xuduudahoodaba.